Marka dee adduunku technologygan ma jirin iyo WhatsAppyadan iyo siimooyin waxaan dee hadda la isticmaalayo maaragtay adduunkii fududeeyey berigaa ma jirin.
Haye.
Dabeedna xafladdii waanu tagnay oo dabeedna dad dee sidaasoo kale u dalaacay oo hebel baa manager noqday, kanaas boardwest noqday, dee markaasaa caddaan miidhan iyo balaayo, markaasaa music du du bo bo waxaan soo dhex galay maxay ahayd waanu yaabnayo. Waxay waanu damtii iyo marba qof baa loo hambalyaynayaa oo loodhanaya hebel baa dalacay, ha loo sacabiyo, bug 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 bug, markaasaa yaabnayo war waxay.
Haye.
Aduguna ad Ilaahay qadarkiisa dee technologygan iyo telefoonno mabreeg u xidhiiri jiray oo qoladayna soo casuntayna namay sii dabagelin oo nagumay sii dhiirin oo namay sii dabagelin, halkii baanu noogu dambeysay. Marka adigu hadda waa arkay in
Soomaali bay ahaayeen kuwa ku soo casumay?
Bangoli ahayn, Bangladesh, Bangoliyiin ba ahayn, Bangoliyiin, qolyo Muslim oo Bangoli ahayn.
Haye.
Soomaaliya kuma jirin maalmahan waqtigaa. Marka adigu nasiib Ilaahay qadarkiisa maanan sii dabagelin, adigu halkii waan iskaga dhaafnay. Marka adigu hadda un baan misna wixii arkay inay soo cusboonaadeen oo hadda adigu xaaskayga ku jirta hadda soo gashay oo marka waxaan ku yidhi bahalkan anaa ugu horreeyay dadka bal anaa ku caawinayaan ku yidhi anaa kusoo biri doonaayo anaa kaala shaqayn doona.
Maasha Allah, congratulation. Xaaskaaga watuma walaalo?
Faadima Ismaaciil badan.
Faadima Ismaaciil, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haye.
Marka waa idin hambalyeynaa, mabruuq qolyihiina guuleystay, meesha fiican maraya, Ilaah idin siyaadiyo, idin barakeeyo. Marka dadkan kale ku jiran waxaan ku dhiirinayaa, waxaan fursaduhu dadka mar bay soo hormaraan, laakiin waa in laga faa'iidaystaa, waa in laga faa'iidaystaa. Midda kale, wax kastaba dadaal bay ku xidhan yihiin, wax kasta wax iska yimaadaa ma jiraan, wax kasta oo tacab iyo baahan iyo
Wax kasta tacab bay u baahan yihiin, waa run.
Marka businesskuna waa iska hawl badan yahay, waqti badan buu u baahan yahay. Aniga laftayda reero business baan ahaa waqti badan dee mana daalo horta businesska waxaa kama daalo, marba waxaan isku dayaa. Marka insha Allahu tacaala waan xidhiiri doonaa, waana ku dhiirigelinayaa qolyaha kalena inaanay ka baqin, inay maaragtay ku dhiiradaan.
Hore u socdaan.
Waxoogay cagaha dhulka ku yar adkeeyaan, waayo guushu waa la yidhi waa cagaha dhulka ku sii yar adkayso un moogta, in yar baad u baahan tahay moogta.
In yar baad, absolutely.
Marka hadda markii aan arkay xaaskaygan ku yidhi oo bahalkani waa qoladii, waxaan ku yidhi 98-kii baa lagu casubaan ku yidhi.
98-dii.
98-dii.
Wallahi waqti baa kasoo wareegay yaa, 98-dii waa dhowr iyo 20 sano kahor.
Waa 22 sano ka hor, 22 sano.
Ha, 23, insha Allah, waqti dheer baa kasoo, 20 jir buu beriga ahaa, waa runtaa.
Kambanigu 20 jir waxaan ku xusuustaa markii khudbadaha la jeedinayay waxay lahaayeen waa 20 sano jiray kambanigu, taasaanan ilaawin moogta. Waan xusuustaa caynkaas ahayd, waayo waxay lahaayeen kambanigu 20 buu jiraa way lahaayeen markaa moogta, markay khudbadaynayeen.
Aad iyo aad. Alxamdulilah, aad baad ugu mahadsan tahay runtii taariikhda walaalkay ood nala wadaagtay. Waxaan tallaabada qoran moogtahayo ina xaajiyadu kaaga horeyso 20 sano ka
Waa calafka qoran oo
xaajiyadina kaaga horeyso unbaa qornayd.
Marka adaa caawinayo iyadu halkan waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi male haddaan farsamooyinkayga waan soo baxi doonaa, don't worry, waan ku yidhi waan
Raganimo, raganimo, raganimo.
Marka waa calaf, waxaan adduunka sidiisa maaragtay waa risq, waa wax qoran moogta. Waxaan xusuustaa markii shirkaddan hadda Telesomka la aasaasayey Somaliland ayaa inan ka mid ah ragga dee boardka ka mid ah hadda ugu sarreeya ayaa wuxuu deganaa beriga Norway, ana London baan joogay. Markaasuu ila soo hadlo, yidhi shirkadaasaa la aasaasaya, wax kusoo darto. Dee dadkii beriga wax ku darsaday dee maasha Allah meel fiican bay maraya. Marka waxaan waa risiq horta, qof kastaba waxa lagu qorin baad helaysaa moogta. Haddii waxaan lagu qorin waa lagu dhaafinaya, dacwaad ka dhaafaysaa moogta.
Waa run, waa run, waa run.
Marka qof kasta oo risiq adduunka Ilaahay ugu talagalay buu la kulmayaa taasi maaragtay, laakiin asbaabta maa laynaga rabaa inaga dadaalka inaan
Asbaabtii dadaal, waa run.
Marka aad baan idinku hambalyaynayaa, mabruuq qolyihiinaas guulaystay meesha fiican maraya. Qolyaha kale saaxiibadan ku jira meesha waxaan ku leeyahay waxba maaragtay xabiqina waan leeyahay, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Waayo imika waxay haysanaa fursad aan haysan baan beriga anaga berigaa dee sidaa kuu sheegay internetadan xitaa waxaad ma jirin, waxaa la isticmaalayaa ma jirin, WhatsAppyadana ma jirin, yani sida fudud hadda wax laisugu gaarsiinayaa may jirin, qof Soomaaliya xitaa wixii ku fahamsiinayo dee kaaga sii horeeyey may jirin. Laakiin imika dee dadku fursaday haystaan moota, qof Soomaaliya xitaa wixii qancin karo, wixii u sharxi karo, waxay haystaan moota.
Waa run.
Marka hadda fursadu ka fiican yahay, waa ka fudud.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi imika waxa weeyaan.
Fursaddaa noo annagaba, ma garanaysa, nala kulansiisay, fursaddana nooga faa'iidaysaan dhihi karnaa oo Ilaahay sababa nooga dhigay. Aniga dan yar ka warramo, businesska waxaan ka bilaabay waddankii. Dadka ila shaqeeya ee tiimkayga de waxaan is aragnayba malaha uu yar yahay ama ma jiraba, waana dad ilaa iyo kun iyo dhowr boqol ah, meel kasta jooga. Macaamiishayda badankooga ismaanu arag, online baanu ku wada xidhiidhnaa. Waxaasoo dhan waxa weye waa teknolojiyadda waxa fudaydisay. Marka waxaynu ku jirnaa waqti aad iyo aad teknolojiyadda ay saameynteeda leedahay. Dee inaan indhaha saarno weeyaan oo.